Farxaan waxaanu nahay qabiilkii uu ka dhashay ee reer Hagar. Waxaanu ka hadlaynaa marka hore Farxaan muddo 10 sano ah ugu yaraan ama 8 sana ah buu xidhan yahay. Maxkamadahan, maxkamaddana in badan baa la saaray. Haddii la saaray, wax ku caddaaday oo maxkamaddii kaga caddaaday oo markhaati ku furay ma aanaan maqal, mana aanaan arag, mana jirto, wax jira maaha. Waxaanu leenahay Farxaan dembigaa ma gelin, ma ogin, war kama hayno, wax ku caddaaday maanaan maqal. Waxaa hadda la sheegaya ee laleeyahay waa qiraal, qiraal ma noqon karo. Bal marka hore maamulka Somaliland iyo maxkamadda, maxaanku dhaha, waxaanu ka codsanaynaa ama u gudbinaynaa in dib naloogu furo ninkaa kiiskiisa, aan laguna degdegin dilkiisa.
Ogeysiinaynaa maxbuuska 10-ka sannadood ku xidhnaa jeelka Hargeysa, Farxaan Maxamed Xasan Yare, in xaqdarre lagu haystay 10-kaa sannadood oo uu ku mudacayey ninka la yidhaahdo Cali Axmed Shire, oo uu ugu mudacayay si xaqdarro ah. Caalamkaan ogeysiinaynaa. Iminkana uu yidhi waxbuu qirtay, oo uu yidhi qiraalkii wax qirtay baan yaa lagu tooganayaa. Waxaanu ogeysiinaynaa caalamka ninkaasi inuusan waxba ay ka jirin arrintaas oo ay been tahay, loosoo been abuurtay. Taasaan ogeysiinaynaa, maxaa yeelay ninkaasi 10 sannadood buu xidhnaa, maskixiyan caadi maaha. Mar hadduusan uu caynkaa yahay oo la toojargareeyey oo ninkaasi uu ku mudacayey oo xaqdarre ugu mudacayey, inay arrintaasi aan waxba ka jirin oo ay been tahay oo lagu been abuuranayo yaanu caalamka u sheegaynaa. Maxkamadda maamulka Somalilandna waxaanu leenahay arrintaas ha ka fiirsato, waa xaqdarro, xaqdarro weeye.
Sheegaynaa haddaanu beeshaan nahay reer Hagar, Farxaan Maxamed Xasan Yare ninkaasi dulmi buu ku xidhan yahay. Maxkamadu wax ka qirtay ma jirto, maxkamaddu wax ku soo cadaysay ma jirto. Waxaanu xogogaal ka nahay wax alla wixii maxkamadda intii la marinayay in hal markhaatiya wax ka caddayn. Waxaan adduunka u sheegaynaa, caalamka waxaan u sheegaynaa hawshaas ninkaasi haddii caawa la dila, dulmi baa lagu dilay, dulmi baa lagu dilay. Wax ku cadaaday ma jiro, wuxuu dilay ma jiraan. Aad iyo aad waxaanu halkaasi sidaa weeye. Waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland iyo maxkamadda, dilkaa haddaa ninkaa maanta dishaan, cuqubaa ku disheen iyo dulmi.
Maxkamadda darajada koobaad sida la tilmaamayo oo uu kiiska ka watay ninka la tilmaamay Cali Maxamed Shire, Cali Axmed Shire, dee kiiskiisu waa waadax, waxa la ogyahay weeye, wax qarsoon maaha, wax ummadda ka qarsoon maaha, laakiin qoys buu dabada ku hayaa. Waxaanu leenahay Cali Axmed Shire ha ka fiirsado xaaladda, qoyskiisuna ha ka fiirsado. Wax kastaabana waxay keeni karaan waa la garanaya. Dadku waa dhaqan, waa wada dhashay, wax badan baan ka wada hadalnay. Waxaan kaga wada hadalnay wixii jiraba inaan ku dhammaysano dhaqan sidii lagu dhamaysan jiray. Maantana diyaar baanuuna. Markaan u soo noqdo Farxaan, Farxaan sidaa cuqaashu tilmaantay, Farxaan waa maxbuus wax badan jeel ku jiray, la garaacay, wax kasta lagu fuliyey, wax kasta laga keensan karo. Ma aha qof caadiya, laguma tilmaami karo. Haddaanu qabiilka nahay reer Hagar oo golaha fadhiya, waxaan qaadanay go'aan midaysan. Maanta sharci darro haddii lagu fuliyo Farxaan, cawaaqibka ka iman kara inuusan mid sahlan ahayn. Same horeyna waa uga wada hadalnay Farxaan xaaladiisa inaan galno, haddii wax lagu leeyahay inaan bixino. Maantana diyaar baanu nahay. Waxa weeyaan arrinta lama odhan karo shiksi baa halkaa kiiskaan ku wato Farxaan, qabiil baa ku wataa, tilmaan ahaan ay noogu muuqan kartaa. Waxaanu leenahay walaalada iyo wax allaaliya wixii xagga iyaga jira ama soo baxa si hufan oo dhaqan oo dadka xeer u ah baanu kaga xaje qaadanaynaa. Dilka ayaan lagu degdegin, dilka ayaan lagu degdegin.
Ninka la yidhaahdo Farxaan, sidii aanu ogeyn idinkoo noo haya oo doodiisii socoto oo waxba lagu waayey oo intii la soo mariyey ilaa gobolka Sool ilaa Hargeysa inta ka dhexle waxba lagaga soo waayey, waxaanu maqlaynaa saaka waa laydinkala baxay, waadna dhiibteen. Sidaasi sidii dowladda sharcigeed ahayd maaha, sifihii sharciga ahaa maaha, mid yani wax lagu dila maaha, mid wax lagula baxa maaha.
Dee dowladdana meel joogto oo ninkii doodu ka socotay lagala baxayna ceebteeda iyo dhaliisheeday leedahay.